Xaflad ballaaran loogu talagalay midooda iyo iskaashiga laba beelood oo ka mid a beelaha gobolka Togdheer, kana soo qayb galeen madax dhaqameed, waxgarad iyo marsharaf badan ayaa lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Xafladan ayaa waxa uu gore halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo abwaano, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladdan markaa laba reer oo Bayle iyo Faahi iyo Faarax ay ku midoomeen, waxaa markaa sida ka muuqata waxa weeyaan waa midow. Wax kale oo markaa waxa weeyaan siyaadaha oo ku dhex jira ma jiro. Laba reer oo walaalo ah oo awalba iskaashi markaa waxa weeyaan uu ka dhexeeyey ayaa markaa go'aansaday shirar ay qabsadeen kabacdi inay markaa midoobaan oo i midoobaan danaha hooda.
Waxaa loo midoobayaa labada beelood, Baylo Faarax iyo Faayo Faarax, waxay ka midoobeen wax iskaashigooda danaha hoose ee iyaga waxqabadkooda ayay u midoobeen. Mana aha shirkan waa shir dhaqan, shir siyaasad ku shaqo leh ama siyaasadaysan oo siyaasad ku jirto ma aha.
Marka hore waxaanu soo dhowaynaynaa midnimada labadaa reer ee Faarax Cabdille ayaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Markii hore waxaa la sheegi jiray laba reer oo qura, Axmed Faarax iyo Daahir Faarax. Maanta waxaa nagu soo biiray quwad saddexaad oo midigtayada timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Huwan Bayle iyo Faahiyaa dega hareerteenna, hamaha sideeddaa ninkaan haybuu kala yeelin ee Habar Jecloo idilniyo haga markuu doono hadhac ugu qaroomaynaya ay ku soo hirato iyo kii hunaafadhay tashiga kuma heshiiyaan. Weydinkaana hareer dega ee Cawil Xaaji Aadan sheegaye leeyahay laba quwadood baa lahaa, iminka saddex baynu nahay.
Ilaahayna waxaan idinka baryaa inuu idinku garab galo arrintiinnaas wanaagsan. Markhaati baannu ka nahay, waannu aragnaa, waa taariikh meel ku qoran, waa mid lama ilaawaana, waa mid lagu farxi doono, waa midaan cid halmaami karta aanay jirin. Taana aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Xafladan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad, kuwaas oo dhammaantood soo dhaweeyay midooda beelahan.